Dowladda Soomaaliya ayaa digniin waxa ay u dirtay dadka ka shaqeeya ficilada dhaawaca ku ah qaranka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xalayto ay soo saartay war-saxaafadeed digniin loogu dirayo dadka ka shaqeynaya ficilada dhaawaca ku ah qadiyadda lama taabtaanka ah ee qaranku leeyahay. War ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ay qaadanayso tallaabooyinka waafaqsan sharciga, dastuurka iyo weliba shuruucda kale ee dalka u yaala, kuwaasi oo lagula xisaabtamayo shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta ay ku caddaata baa layidhi ka shaqeynta garabsiinta cid walba oo damaac uu kaga jiro xuduudaha dhuleed iyo tambadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa si weyn waxaa loogu faaqidayaa baraha bulshada iyo weliba goobaha la iskugu yimaado, waxaana go-aanka ama qoraalkan kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda Kenya ay sheeganayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, laakiin lagu eedeynayo siyaasiyiin Soomaali ah in ay Kenya ay ku garabsiinayaan arrinta la xiriirta muranka ay gelinayaan biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa qoraalkeedu waxa uu u muuqdaa mid lagu canaananayo siyaasiyiinta lagu eedeynayo arrintaasi. Allaha u naxariistay Abwaan Sangub oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn kuna geeriyooday dalka Itoobiya ayaa maanta lagu aasayaa magaalada Jigjiga. Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu aasi doonaa maanta oo Jimco ah, aas qarana loogu sameyn doonaa marxuum Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaan Sangub oo ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn, waa abwaanada ugu weynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ayaa maalmo ka hor waxa uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ku xanuunsanayay. Aaska Abwaan Sangub ayaa waxaa ka qeybgeli doona wafdi ka socda dowladda federaalka ee iskugu jiro wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo maanta ka u ambabaxaya dalka Itoobiya si ay kaga qeyb galaan aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Guddiga la socodka arrimaha xajka ayaa beeniyey in sanadkan culeys badan uu ka jiro xajka. Afhayeen u hadlay guddiga ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay qoraal bartiisa Facebooka uu ku qoray guddoomiyaha guddiga, waxaana uu sheegay in xubnaha kale ee guddigu aysan waxba ka ogeyn arrintan. Sheelaawajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed si weynna looga yaqaano dalka ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku qoray arrin la xiriirta walaac uu ka qabo sanadkan arrimaha xajka iyo weliba sida loo gudanayo acmaashaas, waxaana uu ka mid ahaa guddiga la socodka ee arrimaha fududeynta xajka. Waxaa intaasi kadib xubno ka mid a guddigu ay shir jaraa'id u qabteen warbaahinta, iyaga oo sheegay inaysan la socon warbixinta uu daabacay Sheekh Alaawajiis, iyaga oo dhinaca kalena hadalkooda ku daray in culays sanadkan uusan ka jirin arrimaha xajka kana wanaagsan yahay sanadihii hore.
Wasaaradda la shaqeeyo una qabto shaqada kormeerka adeegyada xajka si loo hubiyo in xamlooyinku ay adeega xajka u fulinayaan sidii loogu talagalay. Haddaba waxa ayaan darro ah in walaalkeen Sheekh Cali Wajiis oo ahaa guddoomiyihii guddiga Uu barta Facebooka ku soo qoray war aysan waxba kala socon xubnaha kale ee guddiga. Sidaa darteed xubnaha guddigu waxay caddaynayaan arrimaha soo socda. 1, xajka Soomaaliya wuxuu marayaa wakhtigii uu ugu wanaagsanaa, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxaa qabanaya kooban dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay.
Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli shalay Sheekh Calaawajiis oo ahaa guddoomiyaha guddiga uu bartiisa Facebooka kusoo qoray in culays badan sanadkan uu ka jiro arrimaha xajka iyo sida loo gudanayo acmaashaas. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay howlaha mashaariicda ee Turkiga uu ka wado Soomaaliya iyo weliba dhismaha xarunta Golaha Shacabka oo shirkad laga leeyahay Turkigu ay dib u dayactir ay ku sameyneyso. Xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa tan iyo burburkii waxa ay ahayd mid aan dib u dayactir lagu sameynin, iyada oo la doonayo in naqshad cusub loo dhiso si markaasi Golaha Shacabku ay ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Kulanka dhex maray safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu faaqiday wakhtiga iyo goorta ugu habboon ee ay Turkigu ka dhaman karaan dhismaha. Sidoo kale waxaa la isla eegabaa layidhi xarunta kumeelgaarka ah ay ku shirayaan Golaha Shacabka inta uu socdo dhismaha xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ay qaateen markii uu soo dhammaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay waa xoghayaha joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxay fadhi khaasa wada lahaayeen safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, madaxa Albayrak shirkadda la yidhaha u jooga, iyo Tika oo sida USAidka Maraykanka iyo Ingiriiska oo ah gacanta dowladda. Saddexdaas qaybood oo Turkiga ah iyo guddoonka ayaa kulmay, waxaana laga wada hadlayey dhismahan iga dambeeya oo ah dhismaha kalfadhiga shanaad uu u soo guuri doono, kalfadhiga shanaad dhammaadkiisa uu u soo guuri doono Golaha Shacabku, oo kumeel gaar ahaan uu halkan ugu shaqayn doono. Dhismahaas oo hadda faraha laga qaaday oo ay dhammeeyeen, waa la kormeeray gudihiisa, kuraastiisa, wax walba sidii loogu talagalay heshiisku ahaa iyo ka fiican buu ku dhammaaday. Aad baana looga mahad celiyey dowladda Turkiga aan walaalaha nahay sida ay mar walba Soomaaliya markii ay jilcday uga hor joogaan, ay garabka uga galaan una caawiyeen. Waxaa kaloo laga hadlay xidhiirka labada dal, waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda kale ee ay soo wadaan oo iyaguna wax badanna hadda ka socdo Banaadir, qaar kalena ay ka bilbilaabeen.
Dowladda Turkiga ayaa mashaariic waxa ay ka hirgelineysaa ama ka hirgelisay magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna ay dhiman yihiin. Mashaariicdaas ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha 1000 guri oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah kuwo casri ah, laakiin ilaa iyo hadda aan la bilaabin arrintaas, inkastoo heshiisyadaas ay kala saxiixdeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Puntland ayaa guddi qiimeyna waxa uu diray xaaladda degmada Caluula kadib markii biyaha webigu ay kusoo fakadeen ama ku fataheen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay waxa uu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Waxaa si weyn looga faaqiday arrimaha amniga iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xaaladda degmada Caluula oo biyaha baddu ay kusoo fakadeen, islamarkaana ay xaafado badan oo magaalada ah ay khatar ay geliyeen. Waxa uu sheegay in guddigaas looga baahan yahay inay kasoo tala bixiyaan. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa ka hadlaya guddigan iyo qiimeynta ay sameyn doonaan.
Xaaladda degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa laga hadlay oo baddu ay kusoo fatahday. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa guddi wasiiraa u saaray xaaladda degmada Caluula, guddidaasi oo ay shaqadoodu noqonayso inay soo qiimeeyaan, qiimeyna kusoo sameeyaan xaaladda degmada iyo sida wax looga qaban karo arrintaasi. Wadooyinka go-ay ayaa laga hadlay oo wasaaradda howlaha guud ayaa ka hadashay. Waxay ka warbixisay jawaabtii laga bixiyey iyo waxyaabihii laga qabtay wadooyinka ee waxyeeladu gaartay. Waxaana ay wasaaraddu sidoo kale ay golaha usoo gudbisay qorshayaasha lagu dayactirayo ama si dhammaystiran wax looga qabanayo xaaladda wadooyinka Puntland.